Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa galabta laga sogootinayaa halkan oo ah degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa halkan ka sagootinaya ciidamadan oo saanadoodii ciidan loo dhammaystiray, kuwaasi oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan howlgalka wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in lagu xoreeyo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ugu muhiimsan yihiin degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ugu horrayntii madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanada iyo degmooyinka xilligan ciidamadu ay u dhaqaaqayaan oo ay qayb ka tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna ciidamada ku dhiirigeliyeen in ay dagaalka horay u galaan, sidoo kalena la xoreeyo degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee la midka ah.
Halkan waxaan maanta idinla joognaa inaan idinla dardaaranno. Wax gaara oo noo kala qarsoon male. Safarkan wuxuu noqon doonaa safarkii ugu dambeeyey ee guusha. Dhowr jeeraa la safray, laakiin safarkaanu safarradii hore waa ka duwan yahay. Waa safar Guuleed, waa safar wakhtigiisa ku soo aaday, waa safar dalkeenna iyo dadkeenna waaye cusub u furi doona. Guul ayaana gacantiinna soo geli doonta wakhtiga ugu dhow. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa in dadkiinu ay balaayada laga kor qaado. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo waalidkeenba inay xorriyad ku noolaadaan. Ilaahay adinka ayuu sabab idinkaga dhigi doonaa in iskoollada iyo waxbarashada iyo wanaagga dadka kaloo Soomaaliyeed ay haystaan in dadkeennu haystaan ay nabad ku nooloodaan. Ilaahay adinka ayuu nabad sabab idinkaga dhigi doonaa.
Maanta waa maalin aan u joogno inaan u diyaar garowno oo wiilashan u dhashay deegaanka annagu aan ka soo jeedno ay u diyaarsan yihiin inay runtii u istaagaan inay xoraynta ugu dambaysa ee cadowga laga xorayn doono deegaanadeenna ay u abaabushaan, aadaanna deegaanadii haddii ilaa yidhaahdo. Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay inaan abaabulkan aan wadno oo aan ugu diyaar garoobaynay xoraynta deegaanadeenna. Annagoo qabiilna uma soconno, dad kalena ku duuli mayno, niman cadowa oo 15 sano ummaddeena dhibaato ku hayay inaan ka kacsanna haddii ilahay yidhahdaan rajaynaynaa. Waktiguna wuu dhow yahay. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii matalayey deegaanka loo socdo Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaan leenahay guddoomiye xildhibaanadu ay leeyihiin oo guddoomiye Jacfar.
Waa ognahay waxaa u soconno hadda wax laidiin sheegaya maahan. Annaga naftirkeennana idinkama dambey doono, waa idinka daba imaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeyhaynaa isku daygan iyo safarkan inuu noqdo kii ugu dambeeyo guusha Ilaahay ku keeno. Waxa la idinkula dardaarmaayo ma jiraan. Meesha loo socdo meesha hooyayaalkiin iyo aabayaashiin jireen oo idinkana ka timaadeen waaye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ilaahay waxaa idinkaga rajeyhaynaa in meesha aadiin Ilaahay idinla qabto, Ilaahayna guul kuwii ka keena Ilaahay idinka dhigo. Annagana sida loo sheego waa idin raacaynaa, idinkama harayno.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxa uuna tilmaamay in ciidankan maanta la sagootinaya qayb ay ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in dhammaan loo dhammaystiray ciidankan saanadii ciidan oo ay u baahnaayeen.
Horta dhallinyaro waa salaamantihiin. Insha Allaahu wax badanna waa socoteen. Waxaan umaleeya qaybo ka mid idinka midu inaad tagteen furmaha had dagaalu ka socdo. Haddana inta la idinku soo daray adinkuba inaad qayb gashin la rabaa. Kolley ragga ficiina intay qabaan inaad qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale aha halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taaganna xildhibaanada haddii aan nahay. Dadku ciidamadii dowladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul, odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay beryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay, Intiinu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan, iyagay gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday, rag badanna waa ku dhinteen, haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Dagaalka astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawaca. Haddaad dagaal maqashiin, dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin alle cidda u qara dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay.
Ciidankan ayaa waxay iminka u diyaarsan yihiin in ay u dhaqaaqaan jihada dhinaca Ceelbuur, halkaasi oo ay doonayaan in ay qayb ka qaataan xoraynta degmadaasi oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay maamulayeen.
Jirta igaba 9 jir eh rag iru meel mukaay ooglay weerari ideelaa weerari ideelaa dhi meelali idili ilmoogay meel muka ogiyo.
Ilaa 4 bilood ya meelana hani weeraroy. Islaantas habiib gaalilay saddex tooka iidin ninshaanti lama odhag mataane hay sida meel aan roora male, meel aan ka baxsada male, meel aan guura makasaw walan ka guur ma haysada.
Waa dhibanayaal ka kooban saddex qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku noolaa guryo ka samaysan cooshado oo ku yaala inta u dhexaysa xirada 77 iyo Haanta Dheer ee degmada Daynile, halkaasi oo ay muddo dheer ay deegaansanayeen. Qoysaskan iyo caruurtooda ayaa xalay si qasab ah looga barakiciyey buushash ay ku lahaayeen halkaasi, kadib markii ay weerar kusoo qaaday haweeney ay magaceeda ay ku sheegeen Xabiibo Xasan Sabriye oo loo yaqaano Xabiibo Qaali, taasi oo ay inoogu sheegeen in ay tahay horjoogaha kaamka. Haweenkan danta yar oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee Shabeelle ayaa waxay sheegeen in ciidamo hubaysan loo adeegsaday islamarkaana la jir dilay si looga barakiciyo halkii ay deegaansanayeen. Sidoo kale waxaa lumay oo nolol iyo geeri lagu waayay qaar ka mid ah caruurta waalidiintan, kadib markii ay kala carar uu ka dhashay goobta maadaama ciidamo loo adeegsaday. Ugu horeyn, hooyo Caasho Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah qoysaskan islamarkaana haysata shan caruur ah ayaa sheegtay in ciidamada soo weeraray ay ahaayeen ilaa iyo shan askari oo hubaysan, islamarkaana ay jir dileen iyada iyo saygeeda.
Waxaa lii geysta dhibaato, waxaana noogu imaada xaafadaheena, waxaana la dhahaa guriga qofka mas-uulka lambaradiisana siyaa laydhaha. Lambar ma hayaa dhahay, anaa jooga, alaabtaada ilkaha ku qaadaa laydhaha. Ana ilaa alaab se ilkaha u qaadahaa dhaa qofaa joogay. Markaas saas dhaaba midda aan u baahneenaba adiga waayaa laydhaha. Kibirka ka batay ayaga shan nin ay ahaayeen, shanta ninba way igu soo haadeen. Ninkii qaban markuu soo baxsin kii loo baahnaayaa tahay ee soo baxaa laasi naftirkiisa waa la jirdila. Ana dhaawacaa la ii geystay, anna hataa umula ahay.
Dhankeeda, hooye Maryan Cismaan Xasan oo haysata lix caruur ah haddana xaamilo ah ayaa iyada oo ilmeynaysa la hadashay Shabeelle, waxayna sheegtay inay tiro saddex jeer ah lasoo weeraray, islamarkaana haweeneyda lagu magacaabo Xabiibo Qaali ay xitaa ka goosatay biyihii ay cabayeen si ay halkaasi ay uga guuraan. Hooye Maryan ayaa cod dheer fariin ugu dirtay madaxda dowladda iyo cid kasta wax ka qaban karta dhibaatada lagu hayo.
Anoo ay Maryan Cusmaan Xasan, may deganyaa dhulka oo Haanta Dheer iyo 77 inta an dhexayto deganya. 3 bilood ilaa 4 bilood ya meelana hani weeraroy. Islaantas habiib gaalilay saddex tooka iidin ninshaanti lama odhag mataane hay sida meel aan roora male, meel aan ka baxsada male, meel aan guura makasaw walan ka guur ma haysada. 4 bilooda binoo gohanyin xalay ani ilmoogay meelana ninka koy feeri xaraantili ii dili godobkay ewer waaye meelaka busni caamili eye rafaadsagna. Dowladda Soomaaliyeed may ka osdaane ummada Soomaaliyeedaas ka dhexgalni. Walaalayaala, wal niin qobada, Ilaahay dartiis wal ninka qobada. Una oo rafaadsagna, silcasagna, meelana niin gumaadoy. Walaalayaala, wal niin qobada, Ilaahay dartiis wal ninka qobada. Soomaali ummadana maxmada ena dadka dalka iskale ka mid ena una. Walaalayaala, wal niin qobada una.
Xaawo Diini oo ah hooyo xoogsata ah kana mid ahaa qoysaska laga barakiciyay Haanta Dheer ayaa sheegtay inay nolol iyo geeri ay ku laadahay laba ka mid ah caruurteeda, waxayna ay sheegtay inay ku weysay weerarkii xalay lagu soo qaaday.
Haawdiina aadan aleere ee harada 77 ay Haanta Dheer meel dhehayto deganya, dhul danguuda deganya, gabar maskiin ee oo dhar iska dhigdaad markoo halaw markoo hawaayaw lama odow. Gabar 13 sana jirta iyo gabar 9 jir eh rag iru meel mukaay ooglay weerari ideelaa weerari ideelaa dhi meelali idili ilmoogay meel muka ogiyo. Haddii oo dawladii sharafle le oo ana meelka da'wood saldhiga oo Haanta Dheer laanta tagi wala liinku gobod waay, saldhiga Harjal mara tagi wala liinku gobod waay.
Ana markuun anti onayto oo dawladda sharaflale oo jirta anu hay deeroy ilmoogay moganyin ragi ruumeel muku ogyo dhul danguuda deganyo dhul daday mu deganyo gabar maskiinga iskay dhar iska dhagadaad haddii hala aame haddii awaayinan iska dhaafaw oo Ilaahay ilo ogyo meelasaytow gargaar ayinka deeray meeli ko oomanya 4 bilooda ko oomanya biilo ogoosidi Habiibagaali iyo saditooka iday iidin shanti madi afaray haddina hamiinimi lahay weerari may jirmay dhibaatadaas. Ana muslunga ay gaalma eye dhul muslung layna ana madegnaayo oo waraag lay islaanga ay ana diinga lay may jirmay. Ana hadda ilmoogay ragi nu ana meelunku ogaan gabar tumisad jire oo mogonta, gabar 9 jire oo mogonta, dhibkaasaytow dhan ana liinjeysidi meel walan liinku qobdo saldhigoon ana saldhiga oo har Jarmal walmakiin qobdu kor yari ya idaacadda Shabeeli kooy haddii aan waliin qobdu koro wasiirka gaashandhiga, wasiirka higeenka ya madaxweynaha sharafta le, wasiirka diinta faafi Sheekh Mukhtar Robow aw Mansuur iyo aan sheegde xildhibaanada sharafta leh oo raxaweynta eh ha i deeren gabar walaalinga iyo la igu maadoy dhibkaasa ka jir dhul danguuda degnya dad ma dilna dad ma da'woyna. Haddii ani ilmoogay hamiin gurigay la hadhiyaw gabdhoogay haddaan rag i ruumeelunka ogayna ya dawladda sharafta leh ha i deertoy walaalinga eye gaalma eye muslunga eye salaada tukude ya 4 bilood bii oo gohonya eelkaas oo gahootulunqodi qoftaasaytay la wareegdi oo anagoo la'aka dhamow biyoosha oo jarati haddii isagna saas qabtaan adeentiye ahay saaroy.
Xiriiro kala duwan aynu la sameynay Xabiibo Qaali ayaa inoo suuragelin in aan qadka ku haleelno si aan wax uga weydiino eedeymahani loo jeediyey. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Dayniile oo ku aadan jirdilka iyo barakicinta la isugu daray qoysaskan danta yar ee ku noolaa inta u dhexaysa xerada 77 iyo Haanta Dheer ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho.